Warawaynaa warinay fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda, can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaal: utiya bilmundir bni Abi Usayd, Almundir ibni Abi Usayd baa loola imaaday ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xiina wulida, waqtigii la dhalay. Ninka magacaas ee Almundir la yidhaahdo ayaa markii saa loo dhalayba nabiga loo keenay. Fa wadacahu nabiyu, nabigu waa dejiyey sala allahu alayh wasalam asagii calaa fakidihi, bogadiisa ayuu saaray oo uu dejiyey. Waxaa Abu Usaydina jaalisun uu yahay, aabihii Abu Usayd waa fadhiya. Falahiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa mashquulay, bishayin buu ku mashquulay bayna yadayhi, hortiisa yaalay. Wiilkii amarkiisii iyo ka hadalkiisii iyo taxniinkiisii iyo magabixintiisii iyo waxyaabihii nabiga dhibtiisa loo saaray, nabigu wax kaloo hortiisa ahaa ayuu kaga mashquulay. Lahiya nabiyu ama falaha nabiyu, labada waa la dhihi karaa, isaga kuu dabin doona insha allahu tacala. Bishayin bayna yaday. Fa amara Abu Usaydin, wuxuu amray bibnihi, wiilkiisi waa amar ku bixiyey. Faxtumila, waa la qaaday, min calaa fakidi nabiyi, min calaa fakidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga bogadiisa laga qaaday. Fa aqlabuuhu, waa celiyeen, gurigii laga keenay ku celiyeen wiilkii. Aqlabuuhu, wiilkii, radduuhu ila albeyt, gurigay u celiyeen, maadaama nabigu inuu mashquulay u arkay, ixtiraaman lahu, maadaama nabigu uu mashquulsan yahay, waxba ha ku dhibin wiilkane, dhabtiisoo la saaray baraka ugu filane iska celi ayaa saxaabiga gashay, waa la celi. Fastafaaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam ayaa soo xusuustay weladkii dhabta u saarnay, waa soo xusuustay nabigu intuu qaybowo ku dhacday ee inuu hadda soo miiraabahayo macnuhu ma ahee, cunugii xoogaa uu ka mashquulay ayuu kusoo jeedsaday oo soo xusuustay. Fa qaala wuxuu yihi: ayna sabiy, sabigii aawa? Qaala Abu Usayd, faqaala Abu Usaydin baa wuxuu yidhi: aqlabnaahu, waan celinay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi: masmuhu, magaciisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi Abu Usayd: fulaan baa la dhahaa. Qaalna wuxuu yihi: laa, maya, walaakin ismuhu, magaciisa Almundir wey. Fasamaahu yowmaidin, maalintaasuu nabigu u bixiyey Almundira, Mundir buu u bixiyey. Wiilkii mee? Waa celinay nabi Allow, magacii buu nubi sal alay wasalam. Waxaad fahmaysaa magaca wiilka loo bixiyey magac laga qor badan yahay inuu ahaa, nabiguna uu fahmo inuu magaca ka bedelo uu rabo. Fulaan magac buu sheegay adigu hadda iska qariyey oon loo baahnay. Wuxuu laa, magacaas magac ma ahee, magaciisa Almundir u bixi sala allah alay wasalam. Marka xataa tasmiyada weladka loo magac bixinhayo, dadka saalixiinta ahee Ilaahay agtii ku qiimo badan in loo daayo oo loo geeyo oo ayagu magaca ay dooraan inay sii fiican tahay ayuu xadiidku meeshaa kaa tusinayaa. Qultu, waxaan leeyahay, qowluhu lahiya uu ku qowlay bikasrilhaa'i, hada hoos dhaweeduu ahaaday, iyo wa fatxiha labadaba lugataan. Bikasrilhaa'i xaaluu ku dheehan yahay iyo wa fatxihaa labadaba, bikasrilhaa'i iyo wa fatxi xaaluu ku dheehan yahay lugataan. Ama waxaad tidhaahdaa bikasrilhaa'i wa fatxihaa ku dheehan yahay, wamaa lugataani, waana laba luqo. Alfatxu litayi, fatxaha tayi baa iska leh, wa kasru libaaqi alcaraba, carab inteeda kale kasrahana iska leh, oo reer tayi lahaa facalay ka bixiyaan, carabta inteeda kalena ficilay ka bixiyaan oo lahiye ayay dhahay. Wa huwa kasrahaas carabta guud ay qabtaana alfasiixu lmashhuuru, midka fasiixa faseexada leh ee caan baxay kaasuu yahay. Wa macnaahu waxaa weeye insarafa canhu, waa ka gadoomay nabigu. Lahiya canhu waxaa laga wadaa meel kaluu u gadoomay oo cid kaluu qaabilay oo wejiga uu siiyey. Waqiila waxay ishtaqala bigayrihi, cid kaluu ku mashquulay. Waqiila waxay nasiyahu, waa hilmaamay. Intaba lahiye way keenaysaa. Wa qowluhu istafaaqa ay dakarahu, wuu soo xasuustay wey. Wa qowluhu faaqlabuuhu ay radduuhu ilaa manzilihim, gurigoodii bay u celiyeen wey. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wa Muslimu fi ladab. Marka in weladka loo qaado ilaa cindi waaxidi min ahli الsalaaxi walfadli yuxanikuhu bitamratin liyakuna awala ma yadkhulu fi jawfihi riiqu saalixi. Istixbaabu tasmiyati bicabdillaah, Cabdillahi in laisu bixiyo magac qiimo badan way, iyada waad gaari doontaaba wey. Magaca in loo bandhigo dadka saalixiinta ay magac bixiyaan ayagu waa wax fiican.